Doodan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, ka oo laga doodayay burburka ku yimaada arrimaha qoyska, ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socday hay-adda SWDC, culimaa udiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana doodaasi iska kaashaday SNTV Channel 2 iyo hay-adda u dooda arrimaha haweenka ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano SWDC. Intii uu socday barnaamijka dooda ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha keena kala tagga ama burburka qoyska ku yimaada. Qaar ka mid ah marti sharafkii kulankaasi ka qayb galay ayaa su-aalo ku weydiiyey mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada kulankaasi goobjooga ahaa. Maryan Daqal Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda SWDC iyo Faadumo Sheekh Cali oo iyana ka mid ah mas-uuliyiinta u dooda arrimaha haweenka iyo caruurta ayaa si isku mid ah u tilmaamay in burburka qoyska ku yimaada inta badan ay salka ku hayso mas-uuliyad xumo iyo isticmaalka muqaadaraadka.
Marka guurku waa heshiis ay gelayaan laba qofood. Heshiiskaas hadduusan dhidiba ku aasnayn oo aan marka hore laga baaraan degin, la isweydiinin, waxaan dhisayna waa guri, qaabkee u dhisnaan karaa, maxaan samayn karnaa, maxaa noo tala ah, maxaan ku heshiinay, haddaan la isdhihin.
Reeraha burburaya, horta annaga waa inaad ku fekertaa annaga qarankeena suu u burburaa, qoysaskuna u burbureen. Dhibaatadu halkaas ayay ka timid. Waxaanan isleeyahay waxaa dhibaatadan raad ay ku leedahay faqriga.
Sahro Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha hay-adda SWDC ayaa sharaxaad dheer ka bixisay dhibaatooyinka sababa burburka qoyska, loona baahan yahay in dhalinta loo sameeyo barnaamijyo wacyigelin ah si looga fursado burburka iyo kala tagga inta badan yimaada ama ku yimaada qoyska.
Maandooriyahan hadda noo yimidna waaba zaa'id. Marka iskoolaadkaa lagu cunayaa, ilmihii iskoolaadkaa joogo, waxaan ku leeyahay bannaankay taallaa xashiishkii adduunkii. Marka wax badan baa ka maqan. Waxaana jiri jiray waagi hore ugu fiicneed, waxaan qabi jirnay bon kustuma golo la yihahdo biliiska oo habeenka wareegi jiro, gabdhaha guryahooda iyo wiilasha iyo kulli yaryarka ah da'dooda soo xareyn jiray.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Macalin oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah culimmadii kulankaasi lagu casuumay, ayaa waxaa wax laga weydiiyey doorka culimmada ay ka qaadan karaan yareynta burburka qoyska, islamarkaana diinta Islaamka waxay ka tiri dhismaha qoyska ayuu ka jawaabay.
Reerka burburka waxaa keeni berigii hore gabadha waa la qaaliyeyn jiray, inkastoo deegaanada Soomaaliya ay kala duwan yihiin. Howlyaraan wixii kuu galaad hori taqaanaabay ay dhaheen. Gabadha haddii aan waxba kuugu fadhiinin oo hal laba jood aad u dhigto bas, kolkii horena anaa ku rabooday, haddana waan ku nacay baa taalla.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.